Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24 iyo sheekooyinka ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha qaarada Yuruba. Kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa mar kale ku dhawaaqday inay xoojin doonto dalabka ee ku aadan xidiga Abraham ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Daayarkani ku canbaxay qaybta weerarka ayaana mustaqbalkiisa guud ahaanba ku lumay gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Kooxdani AC Milan ayaana markaa doonaysa inay West Ham United ay kula dagaalamaan 23 jirkani oo la fahansan yahay Chelsea xil ciyaareedkani inay dhigi doonaan suuqa. Waqtiga kan xaadirka, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa macquul ah inay xidigaasi ku iibiyaan adduuncageed gaaraya 40 milyan. Abraham ayaa keliya dhaliyey lix gool 12 kulan ee Premier League ah xilli ciyaareedkan 2020-2021. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel ayaana markaa rajeynaya in ciyaaraankaasi Abraham guud ahaanba chance la siiyo, waxaana uu ka mid noqon doonaa dhowrka ciyaartooy ee macalin Thomas Tuchel uu diyaar u yahay in garoonka markaa laga diro. Balse kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markaa doonaysa inay kaga xoog badiyaan dalabka ciyaaraankaasi Abraham kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee West Ham United. 23 jirkan ayaa sidoo kale markaa go'aansanaya in guud ahaanba uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Abraham toddobaadba toddobaadka ka dambeeyaba wuxuu u sheegaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea in laga gaaro xal wanaagsan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxaa soo baxaya wararkii ugu dambeeyay ee xidigaasi Abraham, ayadoo markaa Chelsea la fahansan yahay inay diyaar u tahay in xil ciyaareedkanba gacantooda ay ka bixin doonaan xidigaasi Abraham. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Lucas Vazquez ayaana hadda markaa la rajeynayaa in heshiis cusub uu u saxiixayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sheekadani ayaana muddo aad u fara badanba soo jiitamaysay oo 29 jirkani Lucas Vazquez uu markaa diyaar u ahaa in guud ahaanba ka dhaqaaqo staadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Laacibkani ayaana markaa la rajeynayaa inuu u saxiixi doono heshiis muddo 3 sanadooda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii laisku afgarto. Lucas Vazquez ayaana markaa rajeynaya in uu sanadkiiba uu qaadan doono dulcageed gaaraya 5 milyan oo lacagta yuroga, waaba haddii uu saxiixo heshiiska waqtiga kan xaadirka ee kooxda Real Madrid diyaar u tahay. Ciiraankani Lucas Vazquez ayaana barihii ugu dambeeyaba waxaa lala xiriirinayay kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain, waxaana laacibkani Vazquez uu diyaar u yahay in uu la sii joogo kooxda kubadda cagta Los Blancos, laakiin waxaa keliya laga warsugi doonaa bal in labada dhinac laisku afgarto in ciiraankani uu u qalmo inuu sii joogo sanada kale garoonka Santiago Bernabeu. Vazquez sidoo kale waxuu diiday dalabkii dhowaan kasoo gaarayay kooxda Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Wakiilka ciiraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Haaland, Mino Raiola, ayaana signal xoogan bixiyey, asagoona markaa xusaya inay soo baxayaan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaarada Yuruba oo si gaara u daneynaya xidigan u dhasha wadankaasi Norway ee Haaland. Balse wakiilka ayaana markaa xaqiijiyey in maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay rajeynayaanba guud ahaanba inay gacantooda ka bixin doonaan xidigaasi. Haaland hadda wuxuu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2022-ka, waxaana muuqanaysa in Borussia Dortmund keliya ay eegan doonto dhaqaalaha faraha badan ee lagu doonayo in ciiraankani Haaland lagaga ambabixiyo Bundesligaha wadankaasi Germany. Mino Raiola oo wakiilka u ah ciiraankaasi Haaland ayaana xusaya in waqtiga kan xaadirka ee maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan ku dhawaad 80 milyan ciiraankaasi, waaba haddii ay suurtagal noqoto. Kooxaha ugu faraha badan ee dalabyada kasoo gaaraya ciiraankani ee Haaland waxaa ka mid ah Real Madrid, Barcelona, Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale ka mid ah. Dhammaan kooxahaasi waxay si gaar ay u xuseen inay aad u xiiseynayaan dalabka ciiraankaasi Haaland. Balse Mino Raiola oo ah wakiilka ciiraankaasi Haaland ayaana markaa xusaya in Borussia Dortmund la filayo xil ciyaareedkani inay suuqa dhigi doonto ciyaaraankaasi. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, Paulo Dybala, ayaana markaa kusii sugnaan doona istaadiyaha kooxda Juventus xil ciyaareedkani markuu dhammaado. Xidigan u dhasha dalkaasi Argentine, Paulo Dybala, ayaana markaa la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyaba xidiga inuu isaga dhaqaaqi doono Turin, waxaana arrintan ay soo baxday ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya in isbeddel lagu sameyn doono maamulayaasha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Sida ay Daabacday jirada Tuttosport, waxaana la xusay ciiraankani Paulo Dybala haddii ay ka dhaqaaqaan macallimiinta kooxda Juventus, waan sii joogi doonaa kooxda Juventus, waayo weli waxaan rajeynayaa inaan kala sii hadli doono heshiis waqti dheera kooxda kubadda cagta Juve. Paulo Dybala ayaa lala xiriirinaya sida kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Manchester United iyo Chelsea, laakiin hadda wuxuu ciyaaraanka uu xusayaaba inuu baaqi kusii noqon doono kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan diyaar u ahay inaan sanado kale la sii qaato kooxda Juve, waayo waa kooxda keliya aan aad u jeclahay aan la qabsaday xifradda kubadda cagta. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda inaan ka mid noqdo hogaamiyaasha ay ku taagnaan doonto kooxda kubadda cagta Juventus. Paulo Dybala ayaa guud ahaanba sheegay haddii is-afgarad wanaagsan uu ka helo maamulka kooxda kubadda cagta Juventus in guud ahaanba uu albaabada ka xiran doono dalabyada xiriirka dhow uu la lahaa xidiga reer Argentine ee Paulo Dybala. Xidigani reer Argentine ayaa sidoo kalena waxa uu beeniyey wararka sheegaya in xiriir wanaagsanba uu la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, waxaana ugu dambeynta uu sheegay muhiimadiisuba inay tahay inuu kusii sugnaado keliya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta AC Milano ayaa qorsheynaysa adulcageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga aba inay kusoo iibsan doonaan xidiga De Paul. Ciiraankani De Paul ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Udinese ayaana noqonaya laacibiinta ugu hadalhaynta badan waqtiga kana xaadirka markii loo eego qaybta qadka dhexe horyaalka dalka Talyaaniga, waxaana uu noqonayaa xiddig waqtiga kan xaadirka uu calankiisa uu ka babanayo horyaalka dalkaasi Talyaaniga. La Gazzetta dello Sport ayaa daawacaysa in kooxda kubadda cagta Udinese ay rajeynayso adduunlacageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga ee dolaran u dhiganta 48 milyan in ciiraankaasi ay markaa ku iibin doonaan. Rajo walba AC Milano ayaa doonaysa inay hesho xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Udinese, Rodrigo De Paul. Laacibkani De Paul ayaana markaa ka mid noqonaya lixda ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta AC Milan ee bartaameedka ay ka dhiganayso xilli ciyaareedkani. Kaliya Milan waxay doonaysaaba inay isku dayda xoogan ay sameyso si ay u suurtageliso rajooyinka ku aadan xidigaha xilli ciyaareedkan ay ka doonayso suuqa iibsiga ciyaartooyda, balse laacibkani Rodrigo De Paul wuxuu ka mid yahay shaxda ugu horeeya ee bartilmaameedka kooxda kubadda cagta AC Milano. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iska iibin doonta xidigooda Paul Pogba haddii uu diido qandaraas cusuba. Laacibkan u dhasha dalkaasi Faransiiska ee Paul Pogba ayaana sanadkii ugu dambeeyaba waxaa arrintiisu ay ahayd mid ay aad u cakiran tahay, waxaana laacibkani uu rajeynayaba inuu u dhaqaaqo horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda uu sida gaarka u daneynayo ee Real Madrid. The Sun ayaana markaa daawacaysa Manchester United ayaa ka samri doonta xidiga Paul Pogba sababaha la xiriira haddii Pogba uu diido heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkeeda Old Trafford. Laacibkani ayaana sidoo kale lala xiriirinaya siiba Real Madrid iyo Bianconeri Juventus iyo kooxda horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee ka dhisan ee Paris Saint-Germain. Waxaana muuqanaysa laacibkani inuu familka ama qoyska uu kasoo jeedaba aysan ku qanacsanin wiilkooda inuu kusoo sugnaado stadia Old Trafford. Kaliya waxay kula taliyaan in uu ka dhaqaaqo Manchester United uuna ku biiro kooxda uu ku haminayo inuu markaa garoonkeeda kasoo dhex muuqdo. Familka Pogba ayaana markaa rajeynaya in wiilkooda ama uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Juventus ama uu usoo dhaqaaqo siba kooxaha kubadda cagta Real Madrid ama Paris Saint-Germain. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa qorshe ku aadan Manchester United in guud ahaanba ay ka quusan doonto mustaqbalka ciyaaraankaasi Paul Pogba, ayadoo loo sababeynayo in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, uu markaa uu xakameyn waayey arrinta ku aadan ciyaaraankan Paul Pogba. Sidaas darteeda Manchester United ayaana ka qaadan doonta go'aanka ugu dambeeya, waxaana la hordhigi doonaa Pogba in uu diyaar u noqdo heshiis kordhin ku aadan Manchester United. Haddii uu diidana xilli ciyaareedkani guud ahaanba Paul Pogba waa laga iibin doonaa stadiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Old Trafford. Ugu dambeyntiina, waryaanka kooxda Manchester City Sergio Kun Aguero ayaa hadalhayntiisu aad ugu baahaysaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub, balse koox walbaba waxay ka gabanaysaa mushaaraadka faraha badan ee waqtiga kan xaadirka Manchester City uu ciyaaraankaasi uu ka qaato toddobaadkiiba. The Daily Star ayaana markaa xusaysa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Everton waqtiga kan xaadirka ay bilaabeen iskuday ku aadanba inay ka mid noqdaan kooxaha xoojinaya dalabka ciyaaraankaasi Sergio Kun Aguero, waxaana berihii ugu dambeeyaba laacibkani aad u ceersanaya dalabkiisa sida Chelsea, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Barcelona.
Everton ayaana markaa rajaynaysa inay kula biirto kooxaha aadka loola xiriirina ciyaaraankaasi Sergio Kun Aguero. Kaliya koox walba waxay ka baqaysaa mushaaraadka faraha badan ee toddobaadka uu ka qaadanayo kooxda Manchester City. Sergio Kun Aguero ayaa mushaar ahaan isbuuci wuxuu u qaataa 240,000, laakiin kooxaha kaliya waxay doonayaan xifradiisa inay ku guuleystaan Sergio Kun Aguero khibradda uu u leeyahay qaybta weerarka. Laakiin Chelsea, Tottenham iyo Barcelona ayaa hadda ah kooxaha waqtiga kan xaadirka sida adag ee loola xiriirinayo ciyaaraankaasi reer Argentina ee Sergio Kun Aguero. Everton kaliya waa ay kusoo biirtay dagaalka ku aadan doondoonista xidigaasi Sergio Kun Aguero, waxaana ay doonayaan bal marka hore inay kala xaajoodaan Sergio Kun Aguero heshiiska ku aadan mushaaraadka. Haddii ay isku afkartaanna, waa macquul in Everton markaa ay xoojiso dalabka ciyaaraankaasi.